Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kulanto fele guritoon sharaftale ka dhawaada warka duhurnimo telefishin Warteelka Arlaadi. Waa duhurnimo Arbacada taariikhdan ee keedante 8-ka bilo koowaad 2025. Dhandoorada warkaananka doorkan oosan guli doondoon kalin kumid ah dowladda Soomaaliya iyo Masar iyo waliba markaasi iyo kulan kale iyo kuwa la doonana howlgalka cusub ee AUSSOM. Cusmaan Cabdullahi Usmaan Coskeen faahfaahiye.
Michael dareerta kulamada la qorsheeyahaya iniyo Soomaaliya, Masar iyo kuwa ladan gudo dalka Masar. Dhowaan iyo meel rajaaya in kulamo iyo ka dhex maraan dalalka Masar iyo Soomaaliya gudo dalka Masar, weliba intan dhexayta 10-ka ilaa 12-da balan Janaayo oona ku guda jirna. Kulamadaas oo yeel kukuduugu doona suurtagalnimada inay Masar iyo qayb kunagata howlgalka Midowga Afrika ee cusub ee markaas Soomaaliya ku howl bilaabo doona waan lahangaabi AUSSOM, iyadoona weli yaa teeganta hadalhaynta kaeedan inay Masar iyo qayb kunaga karto, walow ilaa hadda lin cadayna. 12-da Janaayo ee haddana eedan ee markaasi la go'aami doona inay Masar iyo qayb kunagada doonto howlgalkan cusub ee AUSSOM. Islamada may jare kulamo markaasiti yoona si dareeraan wadahadaladii sidii Etoobiya iyo qayb kunagada lahayd howlgalkan cusub ee Midowga Afrika ee AUSSOM lahagaabiya oo markaasiti sanadkan cusub uu shaqa bilaabo doono, kaasoo ujeedsi markaasiti in la xoojiye amniga iyo xasiloonida gobolka ee Soomaaliya. Iska qabsi siyaasadeed iyo markaasiti usaharaya howlgalkan cusub ee Soomaaliya, iyadoona Masar iyo Etoobiya iyo markaasiti lamadii badan ay hayaan inay qayb kunagadan howlgalkan cusub ee Soomaaliya. Wali xusud mudana inay Burundi oo hayti ama kumid hayti howlgaladii hora ee ATMIS iyo markaasitiyana may la cadeeyay inay qayb ka hayna howlgalkan cusub ee markaasiti AUSSOM, iyadoona Burundi go'aansatay inay ku horta kureed markii dowladda Soomaaliya aqoondayti tira markaas 1041 askari, meela Burundiyana fadaasi 2000 iyo askari in ku badan, walow markii dambe Burundiya gacan doontay inay qaado korna tiradaas waana ka yartaa saasay howlgalka isku kubati. Etoobiya iyo Burundi iyo Masar iyo markaasiti iyo dhax taale inay kumid nagadaan markaas howlgalkan cusub ee AUSSOM, iyadoona liimbadii haya inay wada hadalladan dhowaan ku furmo doona Masar, dalka Masar Qaahira, iyo markaas laka go'aami doona inay Masar ay qayb ku nagado howlgalkan cusub ee AUSSOM. Weli howlgalka shaqadiis rasmi ee sax ee bilowna, maadaama weli isqabsi yar uu iska dhex jira.
Dhinaca kale, wasiiru dowlihii hore ee xafiiska ra-iisul wasaaraha ayaa weliba markaasi sharaxay fursado dadka Digil Mirifle oo kana qado karaan ulhayaha Soomaaliya. Cabdulaahi Xamuud, wasiir dowlihii hore ee xafiiska ra-iisul wasaaraha Soomaaliya, wareysi Warteelka Arlaadi siiyey weliba isu sharaxay fursado anfuran ee dadka Digil Mirifle iyo kana qado karaan ulhayaha Soomaaliya.
Shaka ma ku jiro, shaka ma ku jiro. Hooba codshay maxaa la dhahay meel iyo dantinka jarti in la baahan way nagadaase hooba qof codi koy powerku hadda 4.5 ka meel ku baxay. Horta gudoomiyaha baarlamaanka nagada kor qof oo Digil Mirifle, madaxweynaha qof Digil Mirifle nagada kor, isku xisbi nagada kora ya hooba saas nagad. Marka taas way ku biyaasi xakameynta hadda iyo ka jaraan.
Inkastoo adin Digil Mirifle adan ku jeeda, markii linfiri Digil Mirifle dantanka jarta doorasho qof iyo code amaba qayb nooc ay ku qaadan karaan?
Wallahi horta qof kastaba hooba qof iyo cod horta la deera way meel ku baxay wala horta qabiil leeraa meel ku baxay way kuwaas afkaara koys ada xisbi ku mid noqdaas ra'yi ka dagaalamaas intuuna has aruursana Digil Mirifle ka dagaalmaan. Hooba Digil Mirifle ka dagaalmaan meel hadda roog isku roog lahayn maani maamul goboleedkan isku haysan ya Digil Mirifle isku hadan. Laakiin hooba ana geeka fadaawo inay wadankan qof cod la deersiiyo afkaar la ka dagaalamo, horta qabiilkii meela ku bixi maydan inkajara. Marka Digil Mirifle hadda sida hadda ete danweyn inkajarta way horta way xisaabsadaayeen inay oo dhulbarawaaq iyo haysadaan, way xisaabsadaayeen inay oo tirahan inoo dad oo badan yihiin. Shamay geeraad hoobaad aragti mooshi amiinkolin manaan baxay 18-dii December calanka Koonfur Galbeed beledkun wal oo wacdaraya an wayseeday beerta nabadaaseeda amiinkii yaa ku hadalay beledkun wacdarala ku dhiki.
8 December. December.
Marka geeka inay oo qof ii cod oo xamarku dhiida bulshada noocaas lakiin deganta hooba ada qabiil markaas fiiriyaasoo Digil Mirifle walan faday gudoomiyaha gobolka USA noqdo ad fadaasa chance eedan felay. Laakiin Digil Mirifle ka dagaalamaasa mise way ka dagaalamaas marka afkaara ka dagaalamaasa meel kooyas. Laakiin tirahaan population filan qoban dad oo wala baraday jaamaciyin fara badan oo Digil Mirifle indhaladina buuhan ilaa iyo Boosaaso ilaa iyo Hargeysa ya tumayiin shaqaysadahay. Marka dan weyn ka jarta.
Laakiin hadda sida hadda waqtiga hadda la roogo ya waan baahana horta in basicii una fadaanay qof iyo codka laka deera laka bilaabo. Gobolka Banaadirna waa case in point waaye oo muhiim ah. Geeka qof iyo cod horta Xamar walka suubii karo, tijaabo nagada korto, hooba una naftaan dhabno eta ya caqabado isku jaraana. Horta gobolka Banaadir ma ka tijaabino ini oo qof iyo cod ku dhigi karto oo saxsan ya. Dharkinley qofkii ha ku baaho hal argay, Hurwaa qofkii ha ku baaho hal argay, gudoomiyaha gobolka oo Banaadir laha dooradaw ama maamulkaas gacanta kaayada qofkii nagadaw hal argay. Hoobtaas la suubi ku fudud markaas inay Kismaayo, Baydhabo iyo Bu'aale iyo laku suubi ku fududaadaas yaslaa. Marka Xamar muhiim waa in lagu qabado.
Waa tahay, inkastoo xilka u lahaayeen ama madaxweynenimo usay awood qaybsi Digil Mirifle doorasho qof haddii la heraa wal ku yaaba inay ku guuleysan kursigaas oo ka fadhiyaan.
Shaka baa ku jira, shaka baa ku jira. Hooba codshay maxaa la dhahay meel iyo dantinka jarti in la baahan way nagadaase. Hooba qof codi koy powerku hadda 4.5 ka meel ku baxay. Horta gudoomiyaha baarlamaanka nagada kor qof oo Digil Mirifle, madaxweynaha qof Digil Mirifle nagada kor, isku xisbi nagada kora ya hooba saas nagad. Marka taas way ku biyaasi xakameynta hadda iyo ka jaraan oo gentleman's agreementiga oo Heewi Daarood iyo nagadaayaan madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha. Marka keliya oo heliis ayiin eta markii oo Digil Miriflaha hankaasa gala heliisa nagadaaya. Marka hoob ada geekale kubo ada gudoomiyaha baarlamaanka ada lahaa doorada baan meelaasa kin ka dhamaatay maaha. Marka systemkaas hooba la bedelo, madaxweynaha for example lahaa doorado, kabacdi gudoomiyaha baarlamaanka gadaal lahaa ku doorado, chance eedan failay ma la yaabo in geeka oo dadku chance fail ini jiraan.
Guuleysan ku yaabo.
Absolutely.
Waa tahay.
Dhinaca kale, golo wakiilada dowlad goboleedka Jubbaland iyo weliba markaasi iyo muddada iyo golo wasiirada iyo haka dhisaayaan ama laha ka dhisi lahay usun kordhiyey walhayaha Jubbaland.
Golaha wakiilada dowlad goboleedka Jubbaland iyo weliba geeka waladana kolfadhiyo koowaad fadhigii shanaad oo markaasi xaadiran lixdii kow mudana iyo weliba se aqbaladii oo ansixiyeen codsi inku koy walhayaha dowlad goboleedka Jubbaland kaasoo nahay in la kordhiyo muddada laha dhiso golaha wasiirada cusub ee dowlad goboleedka Jubbaland. Gudoomiyaha golaha wakiilada dowlad goboleedka Jubbaland Cabdi Maxamed Cabdiraxmaan oo furay fadhigan iyo weliba golo wakiiladii cod gacantaagaya oo ingiliyana golo siili ansixi lahay codsigii uu ku kooy walhayaha dowlad goboleedka Jubbaland markaasi hay kordhiyowka muddada laha ka dhisow golaha wasiirada Jubbaland. Cabdi Maxamed Cabdiraxmaan, gudoomiyaha golaha wakiilada, ayaa weliba ismarkaasi isu korbiyey ama warbaahintiisu la hadal iyo sheegay in muddo 2 bilo laha kordhiyo muddada laha ka dhisaw golaha wasiirada dowladda Jubbaland. Maxamed Xasan Cali Caskaawi, Warteel Karlaadi, Muqdisho.
Intaas landoor gudahan landoorka banaanka hadaan fiirino baa kumid ahaa dowladda Venezuela ayaa weliba markaasi gacantiya ka dhigtay dad caloosol shaqaysiyaal. Walaayaha Venezuela Nicolas Maduro ayaa weliba soo ka dhawaaqay in la xiray koox ajnabi oo markaasi caloosol shaqaysiyaal oo markaasi ka jira muwaadiniin Colombia iyo Mareykanka ee hana soo sheegeen in markaasi wadeen qorshiyo ka hor ku horseedayaan caleemasaarkii dabayaaqadii toddobaadkan. Maduro ayaa weliba talaadadii sheegay in kooxdan iyo qarshayay fal argagixisnimo ku hor xafladda caleemasaarka Jimcada isla markaasi isu ka sifeeyay lama qof oo markaasi oo Colombian ee sida calooshood shaqaystayaal oo ku jeeda dagaalka Ukraine iyo weliba lama muwaadin oo Mareykan ah. Waliba sheegay in dalka dadka Mareykanka ee iyo la hiriyo hayaan xubno sarsare markaasi, laakiin markaasi mabubine faahfaahin dheeraad ama caddeyn. Guud ahaan weba ninka warkii duurnama telefishinka Wartel Karlada isunguldaratan anoo iska sanadareysay Ibrahim Cabdullaahi Isaaq Hasaari, Maxamed Cabdiqaadir dhini kaamiradahay, Injineer Cali Xasan Hayatan iyo warkoo damba. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.